Runtii xanuunkaas naguma sahlanayn, go'aankuna naguma sahlanayn. Aniga inaan tago raadiyo oo aan ka sheego imtixaankaas waa fashilmay waana la baaba'shay, waxa waaye wax igu sahlan ma ahayn, arrin sahlan ma ahayn, waxaan jecelahan ku ordayna ma ahayn. Waxaan rabaa ardayda iyo waalidiinta iyo maamulada iskuulaadka iyo gaar ahaan maamulka Hirshabeelle inaan intaa fahamsiiyo. Imtixaan waa fashilmaa. Saacaddan la joogo Puntland imtixaana qaadaysa waa fashilma, wadamada deriskaa waa ka fashilmaa, adduunku waa ka fashilmaa. Laakiin inta aan fashil-aanta u dhowaana fiiriye, 104 goobood oo imtixaan lagu qaadayay in hal keliya waxay ka yartahay 1% fashilku. Runtii dadaal weyn aan gelinay, laakiin waxaa jeclaa lahaa inay suuragal idii ahaan lahayd dadkii imtixaanka diyaaray ee qaaday ee kormeeray haddaa arki lahayd shucuurtooda inay idinka xanuun badnaayeen maahan idinkama xanuun yareen.